Barbar istaagooda iyo xorriyaddooda oo madax banaanidooda oo dowlad darisa ay Soomaaliya noqoto waa ka go'an tahay taa. Markaanu taas aragnay, gacantaas inta kor loo hayn karno waanu wada dhalanoo Soomaaliyana walaalaanahay, gacantaa inta kor loo hayn karaanu kala maaranaa, idinkala maaranaa. Anigu ka Suldaan Cabdicasiis ahaan horay baan idinla hadlay daraadtii ku horreysay, codkaygii waa idin siiyey, waana maqlaysay. Waxaan shir dambaan dib u gallay, waxaan go'aansannay shirkeennii ka soo baxday in waxeenu ay noqdaan official. Official markay noqonayaan waa inaan dib ula noqonnaa, waa inaan u yeeranaa baarlamaankeenni aan dhisanay, waa inaan u yeeranaa dowladdeennii aan dhisanay, waa inaan u yeeranaa ururadeenii bulshada iyo dhaqankeennii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan xambaarsannahay oon ka qaadnay Hargeysa waa inaan u geynaa si waxaynu u noqdaan official. Waxaan idiin sheegaynaa guurtida Somaliland, inkastoo aanaan weli dowladda Somaliland aanaa arag oo aanaan waxba ka arkinin, haddana waxaan ugu filan guurtida iyo bulshada, inkastoo jeclaan lahayd dowladdana inaan aragno si aan u ogaano inay idinla qabaan waxaad sheeganaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adinku waa tashateen. Anigu waxaan qabaa hadda London haddii la tago wax adinkaad qabsateen inayna qabsan. Ilaahay inaan idin kaalmey. Annaga warka aad noo dhiibteen, maxaa jira balanaa idinka qaadnay. Warka aad noo dhiibteen maalintii shirka ugu horreysay inaan jawaab idinka siino. Jawaabta waxa waaye warka sidii aad noo tiri inaan u qaadanay, dadkii baan kula noqonaynaa jawaab oo siyaasi iyo oday iyo ilmo iyo carruur iyo dadkao dhan ay qabaan waa idin soo siinaynaa insha Allahu, oo aad weli aad ku faraxdaan. Waxaan codsanaynaa marka sida oo waxaad ayaamakan suuqa laga sheegayay in annaga dowladda dowladdaa lagu duqeynaa aan umalaynaa, xisbiyaalka mucaaradka miyaa ma aqaan, dadka miyaa ma aqaan. Waxaa la sheegayay in annaga dowladda Somaliland ayna keentay. Annaga dowladda Somaliland nama keenin, laakiin waxaa ka codsanay dalkeeda inaan soo galno. Nama keenin, rabitaankeedana kuma imaanin. Waxaan ku nimid codsi annaga aan keensannay oo dalkan inaan imaado, dhaqanka aan aragno aan annaga codsanay. Dowladdana waa noo ogolaatay. Marka waxaan qabaa dadka dowladda inaan dadka dalka laysku dirin, dalka iyo dowladda inaan laysku dirin. Dowladda Somaliland annaga nama keenin, annaga waxaana keenay rabitaankayna iyo aragtidayna aana keentay. Dowladda waxaan ka codsanay laakiin dalka inaan imaan karno oo dhaqanka aan arki karno, dadka aan arki karnaa ka codsanay. Dee ayadana annaga waa naga ogolaatay. Intaasna dowlad ceeb kuma laha, waa waxa dowlad loo yahay. Marka dadka in la yidhaahdo Soomaaliya dadka loo wadaa, dadkii baa bilaaya lagu abuuraa, dowladda siday tiray dad bayso, waxaas aniga waxaan qabaa waxaan annaga ognahayna ma aha, wax annagana la soo dirayna ma jiro. Annaga muslim baan nahay. Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna ma rabno. Markaan Xamar ka nimid waxaa idin idhay dhaqan Soomaaliyeed oo asaga isa soo awaawulay oo dhaqanka Somaliland u yimid iyo dadka Somaliland aan nahay. Haddana sidii aan nahay. Dad baa waxaa kale wax ku dareen, dee wafdigii waa isdiriray, waa been. Annagu dad baa naga noqday duruufa jirto oo dalkii aynii aan ka nimid ka soo cusboonaatay daraaddeed dad u baxay ayaa jira. Annagana shaqadii aan soo baxnaa u harnay, isma diririn, waxaan isku waynayna ma jirto. Hadda markaan naqanayna warka sidii aan u kala qaadanaynaa. Intaasna waxaan rabaa dadka Somaliland inay ogaadaan, waana mahad.
Aan aragnay waay oo laydinku yaqaano waay. Anugu Hargeysa wax badan baan joogay, 15 sano waa deganaa markay goortay Burco ilaa Hargeysa. Hargeysa xilligii dowladda saamaan ahayn. Haddeer waan aragnay si isbeddelka ka dhacay. Waxaa laydinku dhegan yahay waxay tahay waxtarka aad leedihiin, laydinkama maarmo, mana kala maarmayno. Balse maaha haddee gooni isku taagtaan inaan kala tagno horta maaha, waan ognahay. Laakiin waxay horta wax badan in horta laga baarandego. Wada hadalka ugu horreeyaan galnay aniga odayaasha waa koow, mid hore horta maanaan gelin, laakiin dowladda waxbay wadi. Balse waxaan sheegaynaa aan ognahay amba ay xaqiiqadu tahay waa in rabitaanka Somaliland la tixgeliyaa, waan la hirgeliyaa horta. Haddaan nahay odo dhaqameedkii ka yimid koonfurta Soomaaliya, haddii Ilaahay idmo, kolley suldaankii ugu horreeyay hadalka dhameeyey, tashi weyn baad u baahan tahay. Koonfur baan ku noqonaynaa, markaan ku noqono dhigayno nimadka ah Bulshada shacabka oo aan ku beernay si tanba loogu beeray, midnimada waa muqadas, sakiirka iyo wixii aan gelinay saa u go-in aan daraaddeed u yeelnay. Horta waa inaan ku noqonaa, ka bixina, anigana aan dhahnaa dadkaas waa dad wax qabsaday, dad soo socdood maha. Walaalnimadu waxay ku jirtaa in loo qadariyo, toodana loo yeelo. Waayo ma rabno wax dheelinaya ama wax meelahan laga soo qaadaya ma rabno, wax xaqiiqa oo rukun leh, meel ku taagan oo meel ku salaysan ma rabno inaan la helo, insha Allahu.
Dhaweyd Guuleed ku kala tagnay ama aynu isu ogeyn in aad kelmaddii aanu idin nidhi aad ka soo jawaabtaan. Umaanaan fadhiyintan maanta aad tidhaahdeen Xamar baanu la tegaynaa. Wax aniga horta ra'yi ahaan iqanciyo maaha. Waxaa weeye waxba lama baqay haddii aad tahay nin madax dhaqameeda, cid alle cid kaa sarraysaa ma jirto. Anigu maanta haddii la yidhaha ka tali, waxa weeye dee wixii Ilaahay yidhiba cidna kama baqanaya Ilaahay mooyaane. Waxa weeye inaad ku caloodeegtaan weeyi, bal isdabaqabateeyo oo ay 18-ka May war bahasha adeer iskaga dhawaaqate, maxaa idinku dhejiyey? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u dirayaa shacbiga Somaliland, aan leeyahay laga bilaabo 18-ka May maalinta dhammaato inay guurtidaa iyo waxgaradkaa si qiimo badan u soo dhoweeyaan, inay si caleemo qoyan ku dhoweeyaan, inay airportka geeyaan salaadintii horaan la qabaa. Qodobka labaad, anigu hal qodob baan kusoo ururinaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay ee Soomaaliya, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan kaa anugu ereygaas wixii kala odhan maayo, waxaan kaa codsanaynaa oo aanu ku leenahay shacbigii ummaddii ummadda Somaliland way goosatay qarannimadeedii iyo goonisitaaggeedii meel bay dhigtay. Labadii dowladood ee xilliga 60-kii isku biiray way kala noqdeen. Waxaanu kuu soo jeedinayaa anoo dhaqanka Somaliland ka mid a in aad guurtidaasu maanta kuu timaado, maalinta ku xigta adiguna aad ku dhawaaqdo inaad maanta ictiraafkii Somaliland aad tiin laba dowladood oo Soomaaliyeed oo walaalaa oo jaara ayaan kaa codsanaya. Waxaan baarlamaanka ka codsanaya, waxaan ra'iisul wasaaraha ka codsanaya ina ayaguna guurtidaas waxay xambaarsan tahay inay ayaguna gartaan oy ku dhawaaqaan. Waxaan shacbiga koonfureed ee Soomaaliya, koonfur, gobollo, degmooyin aan u soo jeedinayaa inay ayaguna ay ku taageeraan guurtida mowqafkaa qiimaha badan leh ee karaamada leh ay qaateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.